Wuxu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: ina ahwana ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaama, qofka ugu cadaabka fudud maalinta qiyaame waa nin la odhanayo laba kabood oo daba oo naara ayuunbaa la odhanayaa xidho. Wuxuu isku taagayaa dab buu isku taagayaa, kaba daba ayuu xidhanayaa. Yaglii minhumaa dimaagu, maskaxdiisaa halkaa ka karkaraysa, kamaa yagli lmirjalu aw ilqumqum, sida digsigu ama dherigu uu u karkaro ayaa maskaxdiisa u karkaraysa. Wuxuuna ku taagan yahay xagga hoosuu kaga taagan yahay, kaba daba ayuu xidhan yahay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu isu haystaa maa yaraa ana axada ashaddu minhu cadaaba. Marka ninkaa la weydiiyo ma aaminsana in cidi ka cadaab badan tahay, ma aaminsana. Wa inahu la ahwanuhum, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagaana ugu cadaab fudud. Dabcan markay maskaxdu karkarayso, dee intii cagta hoosteeda ilaa maskaxda laga gaadhayay iyaduna dee hoostay ka holcaysa, laakiin muuqaalkiisa sare dee wuxuu u egyahay qof aan cadaabnayn buu u egyahay. Hoostana waa ka ololayaa, maskaxduna way karkaraysaa.